Madaxa qurbo joogta Puntland ee qeybta Minnesota, xafiiska xuquuqul aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Minneapolis. Warkan Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa kasoo diray halkaasi.
Xafiiska qurbajoogta Puntland qaybtiisa gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka ah uu hogaaminayey Mudane Maxamed Cusmaan Manjino iyo weliba xafiiska xuquuqul insaanka ee maamul goboleedka Puntland Mudane Maxamed Yuusuf Cali ayaa waxay habeenkii xalay ahaa hoteelka Alnuur ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka ku kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo labada qaybood ka dhexeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ila jooga madaxa ama guddoomiyaha ururka BDF, Puntland Diaspora Forum, ee gobolka Minnesota, Mr Majino. Waxaa kaloo dhinaca taagan madaxa xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha ee dowladda Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay halkan ku kala saxiixanayaan heshiis is-afgarad oo wada shaqayn ah, heshiiskaas oo qodobada ay isku afgarteen ay ka mid yihiin, kadib markii la eegay muhiimadda iyo baahida loo qabo difaaca xuquuqda aadanaha muwaadiniinta reer Puntland, Soomaaliya iyo cid walba oo dulman, kaalinta uu leeyahay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha, qaab dhismeedkiisa waafaqsan dastuurka iyo madax bannaanida uu ku shaqaynayo, kaalinta qurbo joogta ay ka qaadan karaan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo horumarinta xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, iswaafaqsanaanta ahdaafta ururka Puntland Diaspora Forum BDF iyo kuwa xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha. Waxaan isla garanay in xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland iyo Puntland Diaspora Forum ay yeeshaan iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah. Namber 2, in Puntland Diaspora Forum ku taageerto xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland khibradda xubnaheeda iyo xiriirkeeda caalamiga ah. In lambar 3, in Puntland Diaspora Forum sahasho qaabkii ay qurbajoogta Soomaaliyeed u taageeri lahaayeen horumarinta xafiiska iyo hirgelinta ahdaaftiisa. Heshiiskaas ayaa halkan lagu kala saxeexanayaa.
Haddaba mas-uuliyiintaasi Mudane Maxamed Cusmaan Manjino iyo Maxamed Yuusuf Cali oo goobta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cusmaan Manjino. Waxaan wakiil ka ahay Puntland Diaspora Forum chapterkiisa Minnesota. Halkaan caawa waxaan ku kala saxiixanaynaa madaxa xuquuqda aadamaha Puntland State of Somalia heshiis is-afgarada iyo qaabki heshiiskaasoo qoraya qodobo ka kooban dhowr oo ah qaabkii sidii aan u wada shaqayn lahayn. Marka heshiisku wuxuu qoraya qodobo badan. Marka insha Allah is-afgaradkaas aan ku wada shaqaynayno annaga iyo xafiiska xuquuqda aadamaha ayaan caawa hortiina halkaa ku kala saxiixanaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan aan caawa ku kala saxiixano heshiis is-afgarad qurba joogta Puntland ee loo yeero magaca loogu yeero Puntland Diaspora Forum, golaha qurba joogta Puntland, golahaas oo muhiimad gaara u leh Puntland, u leh xafiiska. Aad baan ugu faraxsanahay inaan heshiis halkan ku kala saxiixano. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inay noqdaan ciddii ugu horreysay oo ka mid ah bulshada rayidka oo diyaar u ah inay taageerto xafiiska, ay wax badanna ku soo kordhiso. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa in heshiiskan uu noqdo bilow wada shaqayn dheer oo labada xafiis ay wada yeeshaan. Waxaana ku faraxsanahay inuu halkan ila joogo guddoomiyaheeda magaalada Minnesota, gobolka Minnesota jooga, oo wakiil ka ah hay'adda dhan Puntland Diaspora Forum. Aad baana mataqaana ugu faraxsanahay, waana insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin.
Intaasi kadib labada mas-uul waxa ay kala saxiixdeen waraaqihii. Haddaba munaasabadaasi xilka ay ku kala saxiixanayeen xafiiska qurbajoogta Puntland qaybta Minnesota ee loo yaqaano Puntland Diaspora Forum ee uu horkacayay Mudane Maxamed Cusmaan Manjino iyo xafiiska xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Puntland ee Master Maxamed Yuusuf Calina uu usha u hayay ayaa waxa ay u dhacday si jawi aad iyo aad u quruxsan. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.